Hadda waxay soo saartay in ay maaragtay xeradii Kambicos way soo xirtay, tii qaxootiga looga adeegayo oo maaragtay Caalinjuqurna waan xiri bay tiri, isagana waa diyaar. Hay-addii maaragtay deegaanka aheedna waxay tiri iyadana waan xiraynaa. Marka waxaan u aragnay in ay ka boodi hayso marka wixii aan ka heli lahayn, sidii shaqooyinka yaryarka iyo maaragtay xogaagii magdhowga dhulka ay ka bixin lahayd inay ka boodi hayso, ay rabto habeen madow in ay maaragtay ay naga guurto. Marka arrintaa annaga haddaan nahay dadka deegaanka Faafi waan ka hor imaadsannahay, kamana yeelayno UNHCR. Shartay nala hadashana ma rabno. Wax shaqooy ka wadi karto deegaankan Faafi ma jiro.
Annaga markii horreysay ay UN soo degaysay dadkan xeradan Xagardheer baa u horreysay, ka dambe waxay dhistay Kambicoos. Dadweynaha, dadka odayaasha, dadka mas-uuliyiinta kulli waa inoo imaadeen. Annagaa horumarnay oo dhulkaasay yaa geynay. Dhulkii o dhan waa la qardeeyey, geedihii waa la burburiyey, dhulkii o dhan baa la burburiyey, qaxooti baa la dejiyey. Haddii qaxootigii la dejiyey, UN iyadoo haddana gadaal loogu soo noqonin oo arrintanay waxaana dhacay iyo waxaana dhacna dhihin bay dadkii haddana ka aruurisay dhulkii markuu burburay bacdigeed. Haddana meelo kale bay sii geli haysaa oo ilaa hay-addii annaga noo joogtay localkeed iyo ilaa xeerayihii kale bay hoos intay u galeen waxay leeyihin waan soo wada xiraynaa, dhinac kalaan haddana ayaan dadka keenaynaa. Marka annaga dadka walaalaha annaga Lagdheeraa joogo iyo dadka qaxootiga iyo walaalaha annaga ay rabaan inay isku diraan. Hadda saacaddan aan taaganno annaga had banaanbaxanay saake dadka odayaasha ee nabadgelyaan ku soo baxnay. Haddii ay arrintaas UN ay ku sii adkayso.
Soo bannaan baxeen oo sababtay inay waddadii la xiro, baabuurtii, hay'adihii wixii bixi lahaana la celiyo, wixii soo geli lahaana la celiyo. Arrinka asaga ee maxaa keenay? Laba ereyoo UN ka soo baxde. UN sub office-ka Caalanjuquraan xiride ay tire, waa qodob. Qodobka labaad, hay'ad maxaa jirtay local oo faa'iida ay dhahaan oo int ka shaqeyso ilaa 10 sano muddo int ka shaqaynaysay. Host community-ga hay'adaasi ay ka socotay, madaxdaannagii baa soo abuurtay baahidii host community inay hay'addaasi wax ka qabato, ay dabooshaa loo soo asaasay. Hay'adda iid aheyd bay UN shalay email u soo dirtay oo ay leedahay 2018 inay hay'addaas shaqaynaynin, wax budget aan loo haynin, shaqadeedina ay ku wareegi WFP. Taas wax af laga hadlay ma ahe, qoraal baan ka haynaa UN ay soo dirtay oo shalay faa'iida loo soo diray, email loogu soo diraan haynaa. Waa war cad oo xaqiiqoon hayno. Labadaa qodobaa saaka na soo kiciyeen. Labadaa qodoboo UN intay iida lugaheeda noogu imaatay intaan ka wada hadalnay aan go'aan cad ka gaarin, annaga shaqadan maanta aan bilaabnay ma joojinayno, mana ka noqonayno. Bakkaa aan UN intaan iska hor fadhiisanno arrinkaa asaga inay tanasulaad ka samaysay ay caddeyso UN oo qoraallo ka bixiso, ma ka noqonayno arrinkan maanta aan wadno. Waa saan u bilaabnay.
Bannaanaha waxaan ka maqalnaa waxay tiri UN xeerayaalka qaar budget uma haye. Nairobi wuxuu ka qorihayaa Ra'uuf, dad buu ka qorihayaa. Hadda budgetka uu dadka ku qorihaya, shaqaale uu ku shaqaalaysiin hayo muusiyo dadka burburka ku dhaco ee deegaanka muusiyo. Sidaa awgeed annaga khiyaanadaas ee UNHCR hayso ayaa naga keentay maaragtay inaan ku bannaan baxno. Meeshan wax laga qaadina ma jiro, wax soo gelina male oo UN ku saabsan, wax ka bixina male ilaan wada hadallo ina tixgeliso leaderska MP-ga iyo MCA-yaasha ay la hadasho. Wax naga soconay ma jiro, wax aan maaragta ka ogol lahayna ma jiro. Arrintaa ayaa nagu qasabtay maanta banaanbaxa wuu yar yahay. Waxaan nahay waa Zayd iyo waxoogaa dhalinyaro eh. Haddii nala tixgelin waayo, waxaan soo wadnaa berri iskuullada, hataa carruurta iskuulladana waan soo bannaan bixinaynaa. Haweenka iyo maaragtay carruurtana kulli berri way imaanayaan.
UNHCR wax hadaloo naga qaadiba male. Faafi oo dhan baa ka go'dayba oo arrintii xafiiskii Cali Juqur baan ku wada hadli jirnay, xafiiskii bay daayeen oo dadkiisii kala aruurinaya.